Waqooyi Bari way la heshiin oo nabad la qaadan. Haa, waxaan Warsangeliya Dhulbaanta ka sokayaadee Deni meel waxaynaysa marka inaad siyaasad xumadiisa ayaa taas inaad na gabadhan haddii lala guursado.
Way Soo aan kuusoo jawaabay haddaba cayna daayo.
Galtay muudka niyo nima qadaysa muudka niyo gal muudka waryaa gal muudka niyo gal muudka kula hadlaya dhamayso sida gala sida.
Ma caytamayo, xaqiiqada saxda baan ka hadlaya inaad been maaha, inaad waa run. Marka qofka bilaal xag Warsangeli baa kaa xiga, xag Dhulbahantaa kaa xiga, xaggee baa iska soo gaadha Deni? Inaad waa su'aal shbita inaad ma samada sare ma marsaninta samada sare aadi inaad basuug inaad gacalid wax ma weydiin inaad waa soo gaabinayaa inaad uga cali dadda muudka ka soo yar bixidka gaadhay inaad maxaa siya runta la isku sheegay inaad maye qofku inuu colaadana yaqaana, nabadana waxay tahay inuu yaqaana. Xaggee baa ka waxay inaad siyaasad xun tahay? Neefku haddii la bireeyo wuu galgashayo dee meel kama beero. Dani waxaa ka muuqataa neef biraysanoo marba meel isku qaadayo, meel aan gabanaynba. Qofkana dee intaasay kaga wareegaysaa. Naftan haddii kalaxdaha soo gaadho toobad ma laha, Ilaahay ma aqbalo, Ilaahay ninka abuurtay maana aqbalinba. Kaxladee maraysaa maxay soo gaadhin inta kale waa ka soo baxdaybe. Marka inaad naf bixi weyday baa kugu jirtee inaad soo saxo ku leeyahay rag iyo rabbi baa ilaashanaya tan adeer. Meesha siyaasad xumada kaa turtay waxaa weeye waa ninkaan Deni baan heshiis la qaadanaya, nabad la qaadanaya. War Deni colaadna waxa kuguma yeeli karo, nabadna waxa kuguma yeeli karo. Adna waa saas leeg, wallaahi oo bilaahi oo talaahi waxaan kaaga dhaartaaba dee waa run. Colaadna waxa kuguma tari karo, nabadna waxa kuguma yeeli karo, waayo deegaanba kulama aha. Markaan sa aan leeyahay qofku inuu colaadana uu yaqaanaa, nabaduna wuxuu yahay inuu yaqaanaa. Deegaanba kulama ahee xaguu wax kaa yeeli karaa? Xag Warsangeli baa kaa xidhan, xag Dhulbaanta kaa xidhan, xaguu nabadda kaa waxin karaa inaad rudda ma meesha ma taalo inaad naftaada. Markaa waxaan ku leeyahay ama colaad qaado ama nabadgelyo qaado, bal adigu miyayna uun isku afta yar ifta weyn alla isbaday dhalfasalaaxanta iska daysi, bal meel aan lagu soo colaad baa qaadatay waan kula qabtay maamul Waqooyi Bari baa dalka ilaashanaynayo.
Yow, anu su-aal baan qabaa.
Morriso ma ku xigaa markaa?
Maye, su-aal baan qabaa ninkaa hadlaya. intaan Inuu weydiiyo.
Morris baan weydiinaya.
Qasayo ku siinaya saaxiib.
Ogaadi qasayo ma waad isku xigi doontaa, waad hadli doontaa. Morrisow, intaa ma ka jawaabaa mise su-aal kale aad weydiin doontaa runtii?
Morrisow, dhasha maa siisid walaa?
De meeshii waa saddex Horta Morrisow, horta waad ka war haysaa.
Waa siinayaa. Hortii diblomaasiyadda si wacan baa u shaqeynaysaa.
Kolley nin baa tahay.
In dadka ka yar oo iska
Nin baa tahay reer Waqooyi Bariya oo weliba Sanaagna ka soo jeeda, mandaqadaana aada ugu warhaya.
Sax.
Way waa ku fadhiyaa, laakiin hadda wixii caayana in laynaga ilaaliyo futo iyo waxan iyo belo iyo wixii wax la isbori maayo, la isdhici maayo, waxa la hadlaya wax waaqaca waa maanta taagan. Aad iyo hadda waxaa laga yaabaa magaalada aan imika joogo iyo tan Mooris joogo inay isu muuqdaan. Fiqiga hadduu joogo Goof baan joogaa, waa 50 kilometer. Xudun hadduu joogo Bohol baan joogaa, waa 30 kilomitr. Waa dad isdhalay, waa la isu wada warhayaa, xataa xoolaha la isu ceshaa. Laakiin waxa aan hadda ka hadlaynaa waxa weeyaan mandaqadan iyo last conflictkii ka dhacay. Siyaasadu waa isbedeleen, waa ogtihiin, dagaal ma dhicin muddo 6 bilooda. Haddama fahamti? Wuu ogyahay ninka Morris leedaa sababaha dagaaladaasi u dhici waayeen. Waxyaabahan isbedelaya Morris waa la socdaa. Marka arrintu ma aha Deni iyo Ciro xuduud bay yeelanayaanoo labada ciidan yoocadii iyo howlaha. Arrimuhu sidaa maaha. Iminka mandaqada lagu hayo, maxaan ku dhahdaayey, aarowga ama maxaan ku dhahdaayey, ay ugxanta dhigatay siyaasaddu waa gobolka Sanaag wey. Gobolka Sanaag ma aha qabiilkaasaa degan iyo qabiilkaasaa Waa ogtiin maanta ciidamada jooga.
Annaga gobolkayga hanaba. Aryaahe, odagaan yar baan la hadlay, Morrisow.
Bal u kaadi waaya adeer, yar muud galde, iska daaya hiidka, iska day Morrisow, de intaa yaraan ka dhaco. Maya, dee anaa reer Sanaaga waa ka hadlayaa, Morrisna waa reer Sanaag.
Waa Macnihii Imaaraad baa ka dambeeya.
Laba maamul baan kala aaminsanahay aniga iyo
Inaad waa lagu siinaya, waa lagu siinaya, waa looga
Imaaraad
Dee ma idinka tagaa Morris? Dadkii hiidka iska wada gaadhaya, dadkii ma jecla wixii runta ahaa.
Siyaasad baan ka hadlaynaa, ku soco inaadeer, ha kasoo dhexgelin.
Okay, waxaan kusoo koobayaa one minute-ka, one minute-kaasaan kusoo koobaya. Iminka ciidamada Waqooyi Bari aan idhahdo, odhan maayo Khaatumo iyo Sool Bari, waxaas cay bay noqotaa. Qofku wixii uu isugu yeedho waa inaad u quudho wey.
Sool Bari ciidamadiisu maanta gobolka Sanaag meel calan uga taagan yahay.
Ma inaad Fiiri, hadalkaagii hore ku soo noqo.
Waxaa jira Fiqi Fuliye ukaadi dee balukaadi gabadhay.
Sanaag diiraddu saaran tahay. Ukaadi. Hadalkaagii hore ku soco inaad.
Dee meeshaan ka hadlayaa soo Sanaag ma waryaa alla yaqaan ardee gabadha iga qaba Moors.
Waaya, siidaa siidaa, waaya.
Inkastay ka fiicneyd inanka. Haddaba arrintu waxa weeye, ciidamada maanta jooga Baran waa ciidamadii Puntland wey. Ciidamada Biyoguduud jooga waa Puntland, taas shaki kuma jiro, laa shak, without doubt. Ciidamada jooga Dhahar waa ciidamo Puntland. Okay, Yubbe wixii xay ka soo xigayaa jooga, Somaliland baa joogta. Wuu og yahay ninka la yidhahdo Morris. Imtixaanadii ugu dambeeyey Somaliland ilaa Dhahar bay tageen, Baran bay tageen, Hadaaftimay tageen, Xingalool bay tageen. Si indirect ah ayay Puntland iyo Somaliland u xukumeen gobolka Sanaag. Warsangelina raalli kaga yahay. Yaan ummadda been loo sheegin. Iminka maatadii ka qaxday Hartiba dheh Ceergaabo, maxaa loo odhan waayey maatadii ka Naalaya Axmed ahaan waa la heshiinaynaa? Naalaya Axmed waxaa lagala heshiinayaa hadday noqoto Firdhiye, laakiin looma baahna in la yidhaahdo Ceergaabo iskaga soo noqo ama mandaqadaadu waa aamin. Halkaa nabadi weli kama taagna. Warsangeli automatically intii faamiliya Ceergaabo ka qaxday maanta way joogaan. Yaan ummadda been loo sheegay. Marka nabadda tan caalamkaa dabada ka wada, Xasan baa og, Ciraa og, Deni baa og. Saddexda maanta ka wada shaqaynayaana waa saddexdaa wey. Markaan idin leeyahay, war sidii hore ma aha arrintu. Waraabaa laga hayaa sidisdideeda mooyaane dhuldhacaga hubso. Aad baan u jeclaa anigu halkaas inay noqoto gobol, laakiin maanta Waqooyi Bari gobolnimo uma socoto, laakiin amnigeeda inay ka shaqaysato hadhow ciddii doonta ha
Maahane, sii daadna markaa soo gabagabay marka de waa
Mig maaha taasi, maya, waa arrinta waa arrin anigu aan qabo dee moogtay.
Quraan baa meesha
Wabaciida.
Laakiin haddaba ukaadi wareeg.
Waxaa laga caburinaya Xagga waxaad ka caburinaysaa Waqooyi Bari.
Bayt alqasiid. War ninkan Morris wuxuu fahansiiyey mandaqadu waxa weeyaan argagixiso inaanay ku abuurmin gobolka Sanaag oo ay gacanta si buuxda ugu qabtaan Puntland iyo Somaliland, caalamkuna kala xisaabtamo, iyaguna ay caalamka kala xisaabtamaan. Waa intaa wey.
Hadalka soo
Dee balukaasa saacad baa hadlaysane. Waryaa alla yaqaan, war Morris muud baa dee qoladan waana caybtamayaan. Su'aal may weydiini, ninkaan baanu isla fahmaynaa baasha.
Waa socgoojinaya. Waxa weeye, markaan saa u eegno jadwalka, si aan Waqooyi Bari aysan ugu filin dhulalka kale, Sanaag iyo aysan aaga u gelin. Waxa kan waa hordhac. Waxaa la doonayaa in labada dhinac, Somaliland iyo mid waxay ka kaashanayaan si ay Sanaag gacanta ugu jiri lahayd Puntland iyo Somaliland, Imaaraadkuna khayraadka uga goran lahaa.
Waaba intaa.
Aysan usoo gelin.
Waaba intaa wey.
Ninka kan isaga argagixisa markaasuu dadka argagixisa ku sheegaya, ka waran?
Dame ikaad
Dee waa say rabaan, dee waa say.
Sanaago Morso qaadanaya marka.
Waa kaaga baxaya.
Ikaad, aniga ii daaya, aniga ii daaya.
Argagixisa.
Waa kaaga baxaya, waa kaaga baxaya.
Damaya siyaasadda laysuma naxo. Caalamka laga iibinaya argagixisada. Adigu haddaad iibin karto iibi, sidaa wey. Morris baa fahmaya. Morris, su'aashay weydii.
War Morris baa ku waalatay.
Dadka muudka niyo.
War odagan waalan muxuu ahaa horta kaale oo odagan waalan?
Adigu waxba ma tarteen. Su-aasha soo daa, Morrisow, su-aasha soo daa.
Dhegeyso odagaagan yarow, su'aal baan ku maya, dhegeyso odagaagan yarow, odagaagan dhegeyso adiga naabal.
Mario kala aamusa, ninkaas xog buu inoo sheegay, aamusa, muudgala.
Maya, nabadoon baan siinaya ama dhashaan siinaya, laba eray baan oranaya.
Anigu Sheegin. Waa arrinta Puntland iyo Somaliland iibinayaan wey. Puntland iyo Somaliland waxay iibinayaan in halkan argagixiso laga ilaaliyo, waa sidaa wey. Anigu idinkuma odhan argagixisatiin.
Anaa akhra ka xidhaya.
Morrisow, miyaan idhi argagixiso? Anigu idinkuma sheegin, xaashaa lillah, argagixiso. Laakiin Puntland iyo siyaasadda layskagama noqo. Ha, waa fikirka la iibinayo wey, aad iyo aad wayna ku guulaysanayaan sida rasmiga.
Waqooyi Bari baa argagixisaa buu leeyahay.
Muudgala waaya gabadha hadalta, gabadha hadalta, gabadha hadalta, muudgala hadaba waa yahay.
Meel buu kaga dhacay mooy Morrisow, ninkan meel buu Waqooyi Bari kaga dhacay ma adiga maxaa?
Aniga kaga dhaca duura wadanka haba qaata duura muudna geliyo gabadha muudna geliyo wadanka maxaa ku qaadaya meesha waa si toobay.
Dhegeyso, nine walaal Morris oo bal in yar muddo dhashaaman siinayaa, dhasha ama nabadoon baan siinaya, laakiin laba oray baan oranayaa.
Odagaaga niidooro soo qallajinayow ee Mooris baa fahansan, cid ka fahansan ma jirto, Moorisna kuma fahminayo saana wax ku sheegaye. War adigu inaad argagixisan tahay ma waxba, adigu leefleefka bariga joogana waa waan ognahay, laakiin yuga adigu inaad argagixisan tahay waxba baa niyahow soo cuntay oo maxaa ku rabtaa inaad tidhahdo argagixiso. Argagixiso waa dhulkayaga, weligeed ma iman maakin. Adiga argagixisa oo dadka khafiifiya waxa ka cunayo si aad calan yar ula wareegaysa Xamar burburiya, ma fahamtay? Dhulkayaga waa inuu nabad yahay, ma fahamtay? Waxna adiga kaama gel leefleefkan aad leefleefaysid, maxaa ku mulaxana ina adiga qalbadaa ku jiran cid kuu baahan maahan. Mulaaxadaad soo mulaaxana wax uu kuu keenaya ma lahan. Marka waxay argagax baa tahay, argagixisa tahay, sanaagna afkaaga ma soo qaadi kartid, sanaagna afkaaga dambe ma soo saari kartid. Walaahi meeg ku qaadanaya hadii dambe sanaag soo qaadatid, sababtoo tahay inaad nin Burco iyo Hargeysa u dhashay baa tahay. Maxaa adiga sanaa kaa galay? Faraha kor uga bax, marta ma soo qaadi kartid argagixisa adiga maxaa ku soo qalajinaya qaado Sanaag dhashay.
Salaamaya meeshan siyaasad baa isweydaarsanaya anigu qof siyaasadda baan.
Dadkeena mayg bay iska doonayaan qof ninkani Soomaaliya
War dhegeysta. Horta
waa lagu oranayaa.
Wax isaaq jooga hadal markuu qata lagu ixtiraamo, waa sidii nin weyn buu hadlayaa, wixii uu dee xoogaa yahay buu sheegaya, yaan la kala xanaaqin. Meesha wuxuu kala faa'iido u nimi meeshu maaha TikTok bay mina isdilayna mis xaganayna in adeer qofka waa la dhegeysta, hadhow wixii ka raacay ka soo jeeda dadka laga soo karo. Ninkan wax kastuu dhaho dee dadka ma qaadan karo, afna dad laguma qaato. Afna kaa dhaho halkan baan jiidanaya, sidan baan dhahaya, maxaan af baan ka hadla, maxaan ku qaadan karaa? Marka inaad meesha fahma naga daaya, waxaad kasoo baxbaxaysaan meesha faa'iide inuu kala faa'iidna. Ninka caawa wax badan baa wallahi iga iftiimay.
Hal iyo labo, hal iyo labo, hal iyo labo.
Ninkaas hadlaya.
Morso.
Siyaasiyiin oo doon qaado bal.
Aad iyo hal iyo labo, hal iyo labo, hal iyo labo. Waa seexanaya, waa ka dhacaya, waa seexanaya, waa ka dhacaya. Hal iyo labo. Ayo, ayo. Nin horta ninkan waa ixtiraameynaa, ninkan reer Isxaaq, ninkan Isaaq ixtiraameynaa, laakiin isagu nama ixtiraaminba. Eeg feeri, gabar Warsanganaa ku ixtiraamtay, nin Warsanganaa ku ixtiraamay, qolkaa lagu saaray. Hadda qofku tira ma jiro, qofku cunsuriyeeyey ma jiro, laakiin nin waxaa tahay Somaliland. Anigu waxaan reer waqooyi badan absolute, dowladdeeda waa ku faanaa, waa dowlad waqooyi bariya, waa dowlad awoodan, maasha Allah ah. Maanta ciidamo fara badan fara badan baa waxay kusii qolqolayaan oo aad u fara badan, 35,000.
Hawsha ciidan kor uga baxo, hawlaha kale ka hadal.
Aad aad waa sir wey, sir dowladda lama sheego. Niyow, anigu Somaliland waxaan dhahayaa maanta waxaa hadlay Puntland iyo Somaliland baa hadashay. Waxay dhaheen Puntland iyo Somaliland walaalana ma tihi, wallahi ma tihi. Puntland waa niman daarooda. Ninka Majeerteen, ninka Warsangeli hadduu wax dilo, ninka Majeerteen baa loo dilaya. Waa run, xaqiiqu. Been miyaan isu sheegaya meesha mise run bay ka hadalnaa meesha? Aniga markaan Ceergaabo joogo, Daaroodnimaa lay dilaya, Daaroodnimaa lay dilaya, Warsangeli buu yahay iyo Dhulbahantanimaa lay dilaya. Ninka Dhulbahante waa walaalkay, ninka Majeerteen waa walaalkay. Ninka Warsangeli hadduu nin Isaaqa uu dilo, waxaa loo dilaya nin Warsangeli baa loo dilaya. Absolute run way taas. Nimankan kafanta soo huwaday oo kafanta loo soo xidhayna waa iska ma garanayo, I don't know. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu dhahay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu dhahay: nin soore kaa qaaday, nin soore kaa qaaday iyo nin seefe kaa qaaday iyo maa roon. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan muxuu dhahay? War ninka seefta kaa qaada daroon, nin soore kaa qaaday nin fiican ma ah, waa ina gumayd. Annagu waxaan nahay Warsangeli baan nahay. Haddaan Warsangeli nahay, inta Isaaq dhul leeyahay baan leenahay, inta Isaaq Somaliland dhul leedahay. Wiilka qolka nala saaran waa ku soo dhaweynaynaa, sharaf iyo karaamaa leedahay. Kaftan bay iska ahayd, inaan ku xaxagno oo ku diirano ma ahan, laakiin inta Somaliland dhul leedahay anagu waa leenahay. War meedh ma taqaanaa? Meedh qaw ma taqaanaa? Qaw meedh ma taqaanaa? Xiis ma taqaanaa? Xiis, Xiis yaa iskale? Xiis waxay ku xigtaa Xiis. Ninka xeebaha dega waa yaqaanaa Xiis. Warsangeli baa degan, waa tuulo. Meedh waxay u jirtaa nus kilomitr u jirtaa, xataa 1 kilomitr ma dhama. Yaa iskale? Warsangeli waa iskale. Xagga bari marka loo kacana, Qaw yaa iskale? Qaw waa meesha airportka Boosaaso waa. Yaa iskale? Warsangeli baa iskale.